Dhibka lagala kulmay iyo inta masaajid Cali Gaduud, masaajid Cali Guduud, masaajid Cali Guduud lahay waa ognahay, aadaan ula soconnaa. Habeenay maalin shaashadda kor fadhi haye, meel hebel baabuuraa lagu qarxay, meel hebel goor waa soo galeen.
Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ciidamada dowladda ku howlanaayeen howlgal miina baaris iyo dib u qabsasho deegaana ay haysteen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa goor hore oo toddobaadkan ah gacanta ku dhigtay degmooyin ay ka mid tahay Runirgood, halkaasi oo bilo ka hore ka baxday gacanta dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa gaaray degmooyinka Masagawaay, Runirgood iyo deegaanka Daarunimca, ayadoo sida la sheegay hordhac uu u yahay safar la filayo in maalmaha soo aadan uu gobolka Shabeellaha Dhexe ku tagi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan, waxaana laga soo xigtay in lasii qorsheynayo amniga guud ee deegaanadaas, islamarkaana halkaasi uu tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo halkaasi kaga dhawaaqi doono howlgal ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dib u qabsashada Runirgood iyo Masagaway ayaa ka dhigan in ciidamada dowladda ay isku fidinayaan goobo kale, taasi oo cagta saareysa degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa intii dagaaladu ay bilowdeen in uu tegay degmooyinka Aadan Yabaal, Ceeldheer, Xaradheere iyo sidoo kale goobo kale oo laga saaray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halkaasi oo 15kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa kusii qulqulaya gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo gundhig u noqon doonta safarka xiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu toddobaadyada soo aadan ku tagi doono gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa loo badinayaa in degmooyinka Aadan Yabaal iyo Alkowsar midkood uu tagi doono madaxweynaha, waxaase la filayaa in toddobaadyada soo aadan safarkani uu noqon doono mid si rasmi ah loo xaqiijiyo. Muddooyinkii dambe dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa joogsaday, iyadoo niyadda ciidamada laga dheehan karay mooraal jab xoogana. Dadka falanqeeya arrimaha dagaalada ayaa waxa ay sheegayaan in isbeddelka ku dhacay taliska xoogga dalka uu sabab u yahay in xilligan uu istaago dagaaladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ku socday sida xoogana. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in mar kale toddobaadyada soo aadan uu ku dhawaaqi doono dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dagaaladaasi laga qaadi doono gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, waana halka ay ugu badan yihiin ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ku sugan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa sanad iyo bar ka hor waxa uu ka bilowday gobolka Hiiraan, ha yeeshee waxa uu haddan sii soconaya bartamaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in halkaasi markuu tago toddobaadkan uu la kulmi doono ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan furmaha gobolka Shabeellaha Dhexe, ayadoo loo badinayo in madaxweynaha uu ka degi doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.